Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadha halkaa idinkaga muuqato ee Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Ikraan Maxamed Ugaas. Waxaa la baadigoobayaa muddo ku dhowaad 3 maalmood. Waxaa ugu wardambeysay dadka taariikh 5 bishii 11aad 2024-kii, waa 2 maalin ka hor. Habeennimadii ayay waxay kasoo degtay guriga ku yaala wadada Muratina Road ee lagu magacaabo Daraja Towers. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed markii ay guriga kasoo degtayna, qaar ka mida eheladeeda ama asxaabteeda ayaa guriga albaabkiisa kaga hor yimid, waxayna weydiiyeen, "Xagee baad u socotaa xilligan fiidka ah?" Waxayna ku tiri, "Meel yar ayaa rabaa inaan gaaro, soona laabto." Gabadhii waxaa la xaqiijiyey inuu hoos u taagnaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo weliba tagsiilo ah. Kadibna Daraja Towers ayay ka dhaqaaqeen. Waxaa la xaqiijiyey 12 Street markay marayaan gabadha taleefankeedana in la damiyey, wiilka taleefankiisana la damiyey. Muddo 3 maalmood ah ayaa kasoo wareegatay, waa 3 maalmood ilaa 2 maalmood iyo bar. Haddaba wararka dheeraadka ee kasoo kordhaya ayaa la sheegayaa ninka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee tagsiilaha ah ee raacday gabadha Ikraan la yidhaahdo in uu isticmaalayay simikaaro kor u dhaafaya shan simikaar. Waxaa la sheegay laba ka mid ah inuu isticmaali jiray dhanka WhatsAppka, halka saddexda kale ay ahaayeen wicid, shanta nambarna ay wada dansan yihiin. Xaaladdu aad bay u qasan tahay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Haddaba halkan idiin muuqatana waxaa laga helay meyd hor leh. Bal fiiriya, bac ayuu ku jiraa. Laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaana gacanta ku soo dhigtay. Halka meydkan laga helay waxaa lagu magacaabaa Kitalo. Bal fiiriya, meydkan wuxuu yahay ilaa hadda lama xaqiijin, rag iyo dumarba. Haddana bacdaas ayaa lagu duuduubay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Warar deg deg ah ayaa isoo gaaraya inta aan muuqaalkan duubistiisa aan u taagnaa. Waxaa leeyahay mid ka mida gabdhaha caanka ah ee aada wada taqaanaan, aada bar garanaysaan, magaceedana aada u taqaanaan, Rayaan Bajaaj, ayaa la sheegayaa in xaafadda Islii lagu dilay. Bal gabdhahan ayaa sheegayay muuqaalkooda. Marka hore aayar aan u daawano.
Xataa video caadi inaan kasoo duumaan damcay, soomaana fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi beenin ma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano. Soomaali Maxamed ay isu badnaada, weliba gabdhaha caankaa isu badnaadaa. Ani waan iin sheegay, ani mugo.
Wallaahi gabadhaas u duceeye, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
adkaan abaay taas hadaa ku dhinto Eelu janna ani.
Ilaahay ha caafiyo. Ani iyo Nimca baa waxaa ka cabsanaynaa. Halow Jamlaara, waa Jamla, I love you, lacagaan ahani. Halow Jamlaara, waa Jamla, Jamla dukaankaa.
Daawadayaal, waan filayaa gabadha hadalladeeda inaad fahanteen. Waxay ku dhaaranaysaa in ay indhaheeda saartay Rayaan Bajaaj oo la dilay, ayadana lagu yiri us. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan si u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantayda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahantayda kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena uu gaaro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Gabadhan gurigeeda waxay ka baxday taariikh 5-tii, waa 2 maalin ka hor, waa 2 maalin iyo bar ka hor. Maanta waa taariikh 7, waa habeennimo. Gabadhanna waxay ka baxday maalintii taariikh 5-ta habeenkeedii ayay waxay ka baxday guriga ku yaala Muratina Road, xaafadda Islii, laguna magacaabo Daraja Towers. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa la sheegay markii guriga kasoo degaysa qaar ka mid a eheladeeda ama asxaabteeda inay weydiiyeen halka ay u socoto, maadaama xaaladda magaaladu ahayd mid jahawareer iyo qas iyo dil, amnigeedu uu ahaa mid liita. Haddana waxay ku tiri, "Meel dhow ayaan gaarayaa, waana soo laabanayaa." Hoos waxaa u taagnaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, tagsiila ah. Kolley wiilkii ayay halkaas iska raaceen. 12 Street markay marayaanna taleefanadooda gebi ahaanba hawada ayay ka baxeenoo waa la damiyey. Wiilka wararku hadda soo kordhay waxay sheegayaan In uu isticmaalayay simikaaro gaaraya shan. Laba ka mida wuxuu ku isticmaalayay WhatsAppka, halka saddexda kale kaliya ay ahaayeen wicitaan, shantoodiina ay dansan yihiin. Gabadhan yarta ah ee Ikraan Maxamed Ugaas waxaa la sheegay familkeeda inay ku nool yihiin Soomaaliya, halkaana ay kula nooleed walaasheed ayada ka weyn. Dadku inta badan waxay dhayalsanayaan gabadhan maqnaashiyaheeda. Gabadhan qof walba oo muuqaalkan daawanaya waa inuu qayb ka qaataa raadinteeda ama badbaadadeeda. Sidaan wada ogsoonin, markii sida arxandarrada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood oo u dilay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim, haddana dadku waxay isla dhex marayeen inay jirtay gabar oo Haashim xiriir la lahaa oo la maqan. Wararku qaar waxay sheegayeen gabadha marna in taleefankeeda kasoo hadlaysay, marna la daminayay. Xataa wararku qaar waxay sheegayaan inay inta gabadha Deeqa, Allah u naxariistee, soo wactantay, weliba ay tiri Haashim waa la dilay oo asaga ayaa keliyaha lagala baxay. Waa dadka sida hadalku dhigayeen. Haddana sheekadu ma jirin cid sii buunbuunisay amba meelka qaad ku samaysay, maadaama dadka ay la yaabeen lana aanfariireen sida arxandarrada loo dilay hooyo Waris iyo gabdhaheeda oo inta cadcad loo jarjaray xaafadihii ku teedsanaa magaalada tan Nairobi loo qaybiyey. Dadkii taas ayagoo kasoo waaqsan, dhagahoodana ay la gariirayeen maqalka hadalladaas, indhahoodana ay la yaabanaayeen aragga kuna cusub bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa layska iloobay raadintii gabadhii. Dadku qaar waxay lahaayeen way tahriibtay, oo asagii ayaa waxaa jirtay in Deeqo walaasheed inta soo waco yidhaahdo waa xirnaa, 6000 oo shilin Kenya money waxay ahayd, section 3 laygu xiray, hadda waa laysoo daayay, gurigaaga hoostiisaan joogaa. Deeqo marka la weydiiyeyna wuxuu yiri Deeqo waxay ii sheegtay inay tahriibtay. Ja ninkan wuxuu helay marka xilli iyo waqti ku filnaa oo si aayar aayar ah hilibkeeda ugu qayqaybiyo, Allah u naxariistay Deeqo, lafihiina uu ka saaro. Hadda maanta gabadhan waa ay maqan tahay. Number one, waxaa looga baahan yahay dadka iska leh guriga Daraja Towers, kolley gurigaas kaamira la-aan ma ahan. Waxaa looga baahan yahay gabadhan, maadaama 5-tii Nofembar, 2 maalin ka hor, ee guriga ka baxday, dadkuna ehelkeeda ay og yihiin in habeenkaas ay ka degtay halkaana ee taxi wiil Soomaaliyeed ee ka raacday. Haddana haddii CC kaamirada guriga laga fiiriyo, waxaa la heli karaa number plate-ka gaariga. Waa haddii aysan weli ku dhaqaaqin ficilka hadalka aan hadda idinla wadaagayo. Waxaa loo baahan yahay in taarikada gaarigaasi la qaado, report laga geeyo, si gaarigaasi loo baadigoobo, halka uu saldhigtana lasoo ogaado, si gabadhan intuu xaalka dhow yahay loo badbaadiyo. Ilahay wax badbaadiye. Haddii dadka guriga iskale Daraja Towers ee ficilkaasi ku dhaqaaqeenna, waa dad aada u wanaagsan, aadna aan ugu mahad celinayno. Haddii ay tan ka hoos baxsan tahayna, fadlan adigana aad gurigaas degan tahay, maamulka guriga Daraja Towers u tag, waxaadna ku tiraahdaa hala baadi goobo taarikadii ay raacday gabadha la yiraahdo Ikraan Maxamed Ugaas. Haddaba dadka qaar waxay isla dhex marayaan Ikraan amiba tahriibtayba. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad ku isticmaala barta TikToka, aad bar garan doontaan, ayaa muuqaalka qayb ka qaatay baadigoobka gabadhan Ikraan Maxamed Ugaas. Muuqaalkaas falcelintiisana wuxuu noqday in mid ka mid ah dadka saaxiibada ku dhow ee halkaasi friends-ka ay ku yihiin ee daawada gabar ah ee halkaasi kusoo qortay in Ikraan ay ogeed inay tahriibtay. Qaybta commentiga ayadoo dhaaranaysa ayay kusoo qortay, laakiin lama hubo warka inuu yahay mid attention raadis ah iyo in mid xaqiiqo ah midna. Bal waa kan muuqaalkaas oo asaga kaga falcelinaya wiilka dhalinyarada ah. Aayar aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaame. Gabadhii Ikraan Maxamed Ugaas weli way maqan tahay, weli lama helin. Muuqaalkan shalay kasoo sameeyey. Aad baa u mahadsantihiin inta share garaysay, inta like saartay, inta comment ka soo bixisay. Commentyaasha faraha badan midkan baa na soo jiitay oo ka gabar soo qortay n ugu qoran profilkeeda. Markaa taabatid soo baxayso Nasteexa Mahdi baa ugu qoran. Gabadhan maxay soo qortay? Gabadhan way tahriibtay, wallaahi annaga baa israaci rabnay, laakiin waan ka baaqde. Horta abaayo, aad baa ugu mahadsan tahay.
Arrintan hadday kaftan kaa taho iyo attention, noo sheeg, kaftan waa iska dheh, waan kugu qaadanaynaa. Hadday run kaa tahay, fadlan nala soo xiriir. Faamiligeeda dhan baa reply kuu soo gale. Gabadhan adaa meel loogu sheegi kartaa hadday saxan taho ay tahriib ay aade, maadaama hadda adi aad ku dhaaratay magaca wallaahina waad soo qortay. Qof dhaarto qofkii aamin waayaa ka daran. Maadaama aan ku aaminne, fadlan aniga ila soo xiriir. Kommentayaasha markii lagu soo galana maxaa sheegtay in WhatsApp aa ka wada sheekeysan karteen, maadaama adiga aa baaqate. Haddaad Kenya joogto aa kasii fiicanba. Dhib ma laha, aad baa ugu mahadsan tahay. Aniga ila soo xiriir, mase gabdhaha walaalaheed comment kuu soo galeen oo uga jawaab. Adiga baa Ikraan noo soo celin kartaa. Waa isku daan Ikraan inaan taraagarayno, nambaraheeda way dansan yihiin badi. Shalayna dad baa arkay ka hanaaqayo markaan dhahay wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo baa qaaday. Waa run, haa, runtaana nii sheega aniga. Ikraan waxa qaade wiil Soomaaliyeed, gaari tagsi Soomaaliyayna fuushe. Runta yaynii gubin. Gabar yar bay ahayd, 16 jir ah. Ilaahay maxaa leenaha noo soo celiyo si nabad leh. Dadka qaarna oo ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya meeshan ku wala jira. Dad qaar maxaa kusoo qorteen maxay aaday sleep over? Waan arkay commentyaashiin qaarkooda waan tirtire. Aqli hal isku yeelo, dad waaweyn baa leeyahay. Waxyaalo qaar maxaa jir laga kaftamo iyo wax laga kaftamin. Don't judge qofka bini aadanka. Gabar baa qabtaa, hooyaa qabtaa, walaal baa qabtaa. Adi haddaa positionka ku jiri lahayd waxaad maa soo qorteen? Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeedna maxaa nii leeyahay, hal is ilaaliyo.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalkaasna waxaan filayaa inaad si waan u daawateen. Haddaba gabadhan waa qorshihii la lahaa Deeqa waa ay tahriibtay. Haddaba waxaa qayb ka qaatay tahriibinta ereyga ahna waa ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa. Hadda Haashim waa uu xiran yahay, laakiin waxaa suurtagal ah Haashim keliya inuusan dadka dilin. Weliba waxaan ay yihiin dad aada u tiro badan, shuraako ah, weliba qof walba ay arkaanna ay dilayaan. Lama xaqiijin karo gabadhan hadalka commentiga ee soo qortay inuu run yahay iyo inuu been yahay, waayo hore waxaan u ogeyn Deeqa in la leeyahay way tahriibtay. Haddana gabadhan, gabadha commentiga soo qortay waxay leedahay anaa ogaa, weliba ka haray, wayna tahriibtay. Maxaa run ah, maxaa sabeen ah? Laakiin muhiimadda waxay tahay in la baadi gooba gaariga number plateka ee gabadhaasi Ikraan ah ee raacday. Waxaan rajeynayaa gabadhaas oo nabad qabtana in dib familkeeda ay ula midowdo. Haddaba ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaana marba markuu sii xigto waxaa soo baxaya warar hor leh, muuqaalo hor leh iyo caddeemo hor leh. Haddaba laamaha amniga waxaa tuhun hor leh ka galay dabaqii lagu dilay gabadha la yidhaahdo Deeqa ee Lafiton ku yaalay. Haddaba flyga lagu dilay wuxuu ahaa B501, sida halkan ka daalacan karto. Haddana markuu halkaasi gabadha lagu dilay ee lagu gogooyey ee hilibkeeda lagu kariyey ee lagu maqaar fiiqayne, haddana si deg deg ah ayaa gurigii loo rinjiyey. Walow dhaawacyo iyo dhiiggii iyo dhiigga muslim uusan qarsoomaynin, haddana qaarkood cadeymo halkaasi waa laga helay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waxaa la raadiyey gebi ahaanba ninka iska leh dabaqa, waana la waayay. Miyuu baxsaday asaga naftiisa? Miyaa la dilay? Lama oga. Laakiin halkaasi hadday dhab tahay oo ninkaasi baxsad yahay, taasi waxay kuu caddaynaysaa in halkan kaliya dilka uusan ku sineen ninkii dadqalatada Haashim, ay jiraan boqolaal qof oo la shaqeeya. Kulley wixii warar dheeraad ah ee kiiskan ku saabsanna maalinba maalinta ku xigto, saacadiiba saacadda ku xigto, way soo wada bixi doonaan, waana la wada qaban doonaa dadka sida arxan darrada u dilay guud ahaan hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood iyo gabadhii Deeqa ahayd. Haddaba warar dheeraad ah ayaa soo kordhayo, weliba deg deg ah, la yaab leh, murugaba igu reebayba.
Intii aan muuqaalkan u taagnaa ayuuna warkaasi isoo gaaray oo qaar ka mid a saaxiibada inagu xiran ayaa ila soo wadaagay. Gabdhahan halkaa idinkaga muuqdo waxay leeyihiin, weliba mid ka mid a ay ku dhaaranaysaa Rayaan Bajaaj oo muuqeeda iyo maqalkeedaba aada wada taqaanaan in lagu dilay xaafadda Islii. Warkan gabdhahan ayaa isoo gaarsiiyey. Qaar ka mid a saaxiibada inagu xiran ayaana muuqaalka ila soo shargariyey. Waa yaab iyo amakaag, walle xaaladdu ma sahlana. Bal waa kan muuqaalkoodee, ani adiga baan isla daawano.
Xataa video caadi ah inaan kasoo duumaan damcay, soomaadna fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi been ma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano. Soomaali Maxamed ay isu badnaada, weliba gabdhaha caanka isu badnaada. Ani waan ii sheegay, ani mugo.
Wallaahi gabadhaas u duceeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
adkaar abaay taas hadaa ku dhinto Eelu janna ani.
Ilaahay ha caafiyo. Ani iyo Nimca baa waxaa ka cabsanaynaa. Halow Jamlaara, waa Jamla, I love you, lacagaan ahani. Halow Jamlaara, waa Jamla. Jamla dukaankaa taagan, anagoo kala ordeen jawaa inta lagu rido. Jamla ah alaab Jamla kaa rabaa.
Qoray, qofkaa soo qoray Rayaan Bajaaj waaye. Rayaan Bajaaj gabadha dila, gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waaye.
Baay, markaa waa degay, ani waa degay, waa degay. Bismillah, codkeyga. Naa wejiga xiro, naa wejiga xiro, naa wejiga xiro, naa waa lagu duubaa, wejiga xiro, naa maa joogtid. Waxaa dhuuso malaynaysa xaari ay kugu naqanine.
Gabadha la dilay ma aniga adkaarteeda ku soconaya? Wareeg aamusa, aniga adkaarteedaan ku soconaya abbaay. Adkaar buu Ilaahay baray.
Wejiga xiro, haa, saas ahaa.
Haysta adkaarta Ilaahay baa i waardiyeynayso. Gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj, samaana fahmin? Gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj. Haddaba dhegihiina furta. Gabadhaasna TikTok ma lasoo dhigin, hala raadiyo xogta gabadha, hala raadiyo gabadha, waa masaakiin, hala raadiyo.
Naaska korkiisa.
Habeen hore isbitaalka Cafwan, isbitaalka Cafwana habeen hore ku arkay gabadha. Ani waa cabsaday. Waxaa la yidhi haddaad soo duubtid, aa la yidhi, adoo jarjarana juwaan lagugu ridayaa. Kolley Allah wax dilo. Soo waxaad fahamta maahan weysadaada iyo salaadaada. Haddaba weyse qabtid oo salaad qabtid, ani waxaa aaminsana cid Ilaahay ahana wax kaa qaadaysa male. Laba jeero adduunka waa la dhimanayaa.
May, waa maray adi ciqaabtii, ciqaabta waa un mareyle hadduu Ilaahay kuu qoro.
Aa, gabadha waa Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj. Naaska
Maxaa ugu soo celcelinay magaca? Micnaha magaca ma dhihi kartid miyaa? Maraa sheegtee, maxaa ugu soo celcelinay, Nimco abaayo? Hal maraa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba gabadhan halkaa idinkaga muuqata waxay ku dhaaranaysaa inay goobjoog u ahayd dilka loo geystay Rayaan Bajaaj, weliba dadkii halkaas ay kula kulantayna ay ku yidhaahdeen, haddii aad hadasho hilibkaaga ayaan jarjaraynaa. Muuqaalkan talow ma runbaa mase waa been? Kolley wixii warar dhab ah, xaqiiqo ah, dheeraad ah, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa booqashadaad ugu horreysayna, mar kale mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-ta inaad isugu keen dartaan si muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadallada gabdhahan ay sheegayaanna mid beenooba inuu noqdo. Ilahay ayaan ka rajeynaynaa. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.